Ninkii gurguurtay, macnihii tuugsaday, isagoo yidhi la fadhiisan mayno, aad ogeyd gacanta ninka dhunkanaya Aadan Ingiriis mu ahaa? Ma Aadan Ingiriis waa ninka macnihii gacanta dhunkanaya? Macallinka lugay mu ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn ninka masaajidka ka dhahay cadowga koowaad ee ma arkayse Soomaali leedahay waa Etoobiya, Shabaab xataa Etoobiya ka daran ninka yidhi isaga ma ahan? La fadhiisan mayno iyagoon ka noqon. Okay, brofesorka hadalkiisa marka haddaan soo koobno, Etoobiya bad may leedahay Soomaaliya? Miisaanaan saaraynaa hadalka brofesorka, qabyaalad inay qaaday iyo in fara laga qaaday iyo in la handaday, in idaacadda isgeen naftaadaa ku xidhan la dhahay, macnihii adinkaa noo sheegaya. Etoobiya ma bad bay leedahay? Haa, maya. Okay, badda la isku qabsaday yaa iskale horta? Yaa iskale Etoobiya iyo Soomaaliya? Macnihii ma dhul badeed baa ka dhexeeya? Waad noo sheegi kartaan. Xitaa haddii la dhihi lahaa Eritrea, Eritrea iyo iyagu marbay wax isku dardarsadeen 91-dii, waanu garanaynaa buurtii Nakfa 70,000 ee ku dhimatay xorriyadda, oo maantay buurtaasi Nakfa lacagta Eritreyaanka loogu magac daray. Buurta Nakfa ayaa lahaa, lacagta Eritrea ku qoran waa buurtii guusha markabkii Siyaad Barow u diray markii iyagoo macnihii dhulka lala geli rabay Eritreyaanka, markabaa loo diray ciidamo iyo rasaasaa loo diray. Buurtaasi markay qabsadeen buurtii guushay noqotay iyo Casab dekedaa lagu dagaalamayo. Markabkii Soomaaliya ay dirtay ilaa hadda wuxuu yaallaa inta u dhaxaysa Suudaan iyo Eritrea, inta macnihii marka Suudaan loo socdo, Waada Shariif marka loo socdo, magaalada labaad ee ugu weyn Eritrea oo loo yaqaano Masawac, qaxootiga Soomaalida uu degan yahay 7 kilomitr Mukulle meel la yidhahdo qaxootigu degan yahay. Magaaladaasi badda ayaa ku go'an oo macnihii badda ayaa la soo geliyay, waa magaalo dalxiis. Marka aad ka tagtid, ma arkaysa Durbaabow meel ay dhahaan Memberama iyo Durbaabow markaa tagtid, Durbaabow markaa tagtid, macnihii saldhigga ugu dambeeya inta aadan gaarin ciidamada Eritriyaanka ah, xuduudda Waada Shariif Suudaan ee Rashaa'idada ka hor, markabkeennaa yaalla isagoo qaraab ah aan shaqaynaynin. Askaraa loo dira habeen iyo maalin isku beddesha, yacni xuska ay xusayaan Soomaaliya abaal bay noo gashay iyagoo dhahaya. Eritrea markaad joogtid, macnihii qofka Eritriyaanka ah waxaa ka xuquuq badan qofka Soomaaliga ah. 10-ka habeennimo marka la gaaro, jiifka intaan la gaarin 10-ka habeennimo, maqaayadaha iyo baararka meelaha la fadhiyo, nin waxaa imaanaya BM garabka ugu qoran, waa bolisiya militaria, isagoon hadlin dadkoo dhan way xaroonayaan, qaarna dhufaysaday aadayaan, nin iyo naag. Laakiin eeyaha iyo Soomaalidu waa free, caawo dhan ay socon karaan, ey lama haysto. Soomaalina caawo dhan free waay. Maxay ku gaareen? Waxay dhaheen guusheennaba Soomaaliya horseeday, haddii kale qaran maba noqon lahayn annaga. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Eritrea ayayba xataa waxay isku darsadeen, buurta Nagfana Nagfaa lahaa, lacagta Eritriyaanka Nagfaa loogu magac daray, buurtii guusha. Marka Eritrea ba la dhihi karaa macnihi waxbay isku dardarsadeen. Laakiin brofesorkan hadalka uu kuu sheegay, fiiri, Etoobiya miyaa bad iska leh mise Soomaaliya bad leh? Okay, badda la isku haystaya iskale marka oo lagu murmay, waa laga doodaa laleeyahy, Soomaaliya soomale. Okay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud baddiisii lagula dooday oo lagula dhegay oo haddana macnihii laga qaatay u ogolaaday, sidee buu ku noqon karaa Xasan Sheekh Maxamuud midka guulaystay? Marka brofesorkii Abgaal idaacadduu yimaad wuxuu leeyahay, "Im sorry, Abgaal dad fiican baa ku jira, dad wadaniyaa ku jira, dad dalka u naxayaa ku jira, laakiin macnihii kaas oo kale inay qabtaanaa la rabay." Ha, yani wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu guulaystay. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, macnihii su-aasha aan idin weydiinayo waxaa weeye, Soomaaliyay, brofesorkaas masaxan yahay? Ma Xasan Sheekh Maxamuudaa guulaystay mise Abiyaa guulaystay? Wuxuu leeyahay Abi jilbaha dhulka loogu dhuftay. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud is the winner ayuu ku leeyahy ninkaasi meesha fadhiya. Waxaan ma qabyaalad baa mise waa qarannimo? Marka waxaasuu rabaa dadka inuu ku socodsiiyo.
Brofesoraan ahayuu ku leeyay, titlekii brofesornimadu wataa. War ma jiraan brofesoro ninkaan u jawaabi kara? Annagu brofesor ma nihni, annagu suxufiyiinaan nahay. Soomaaliyay, macnihii brofesorkaasi brofesor u jawaaba male miya oo runta u sheega? Tel waaye. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheekadu waa hadhahadha caawa, sheekadu waa hadhahadha. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa laga shiray, shir baa dambeeyey haddana maanta saacadihii ugu dambeeyey Damuul Jadiid aad bay u shireen, ogaada, aad bay u shireen. Waxaa laga shiray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaarow, adna waad og tahay, dhegayso mar kale, ku raaxayso. Shirka Damuul Jadiid way joogeen, waxaa ka maqnaa laba qofood, waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Labadaasaa bannaanka joogay, laakiin dadka go'aanka iska leh Damuul Jadiid way shireen. Waxay dhaheen, waxaana qadka la soo geliyey nimay dhahaan Doodishe oo u dhashay Mareexaan, hadda ka hor ahaan jiray wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, kuna dhaawacmay hoteelkii Ross ee madaxtooyada u dhowaa ku dhowaad 30-ka saacadood culimada lugayse ay ku jireen, oo markii dambena macnihii dadkii meesha soo galay laga saaray oo lagu dumiyey wixii meesha lagu baabi'iyey, oo dhaawacmay, oo hadda safiirka Soomaaliya Qatar loo magacaabay, safiirka Damuljadiid ee u jooga dalka Qatar isaga wey. Waxaa la yidhi waa la fashilmay. Fashilkan waxaa loo baahan yahay mas-uuliyaddeedu waa inuu qof qaataa kuna baxaa. Waxay ugu dambayntii gorfeeyaan oo gorfeeyaan ay soo jeediyeen in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu iscasilo isaga, isla markaasna madaxweynaha Soomaaliya uu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub, xukuumad cusubna lasoo dhiso si fashilkan looga dabaasho, maadaama beerta macnihii la galay. Waxay dhaheen ra'iisul wasaaraha laba mid aan kala dooransiino. Kow, in uu xilka isaga dego si buuq la'aan oo dhib la'aan ah. Hadduu diido, isagana wuu dhacayaa, aan dhahno adna waa dhacaysaa, waana na galaafan doontaa, waadna na galaafan doontaa. Baarlamaanka hadda fasaxuu ku jiraa, baarlamaanka la isugu yeeray dheheen hadda iyagoo fasax ku jira ha loo yeero, ra'iisul wasaaraha istiqaaladiisii ha gudbiyo, finito la musica, ra'iisul wasaare cusub ha lasoo magacaabo, kadibna baarlamaanka la horgeeyo inta February aan la gaarin 2025-ka oo baarlamaanku aanu fasax ka soo noqonin. Waxay yidhaahdeen haddii baarlamaanka fasax uu ka soo noqdo, Xamsena waa la tuurayaa shaki la'aan, baarlamaanku way caraysan yihiin. Ku dar annaga iyo hoggaanka dalka Xasan inay galaaftaanna waa laga yaabaa. Marka dhammaanteen intaan dumi lahayn sariirtii sankaraatulmowdka siyaasadeed baan saarannahay. Marka haddii xataa sanadka noo dhiman aan badbaadi karno, macnihii baxarasitiinkan aan ka bixi karno, waa in lagu kaarta baxaa bay dhaheen Xamse Cabdi Barre. Sidaa markay tahay, ayaan dhoweyd waxaan kula wadaagay in baarlamaanka ay dhaarsan yihiin, hadday soo noqdaanna mooshin inay wadaan, weliba mooshinno saasaan kuu sheegay haddii jaamacaddan aa ku taxnayd, mooshinadaasna yacni la doonayo in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliyeed laga horgeeyo. Waxaa mooshinadaasi riixaya, sidaan kuu sheegay, Puntland iyo Jubbaland. Si kale haddaan u dhigo, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo isagu hadda la weeraray oo waxba aan u aabayeelaynin, xildhibaanadana inta badan gacanta ku haysta, oo ayaan dhoweyd markii Kismaayo Macnihii soo gala uu yidhi, dhammaan ay soo galeen intooda badan marka laga reebo mid iyo labo. Marka sidaasi awgeed macnihii Damuljadiid waxay dhaheen maantay kolleyba waa dhiman lahayn.